Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofeser Axmed Cabdi Muuse Abyan, oo maanta ka hadlayay madal iryartuus qabatay oo taageerayaasha xisbiga mucaaradka UCID iskugu soo baxeen wejigii afraad ee kambeynka ololaha asxaabta siyaasadda uu xisbiga UCID maanta wacdare ka dhigay magaalada Hargeysa, waxa uu ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, islamarkaana wuxuu fallaadha dhanka siyaasadda ku ganay asxaabta siyaasadda ee tartanka xoogani ka dhexeeyo ee xisbiyada Kulmiyiya Wadani. Waxaanu ku tilmaamay in ololahoodu yahay mid qabyaaladaysan oo gebi ahaanba baalmarsan shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Brofeser Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbigaas, isagoo arrintaas iyo arrimo kale ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waa xisbi kambaynkiisu uu hufan yahay, waa xisbi aan qabyaalad iyo taariikho madmadow soo fogayn iyo boogaxoqayn. Waad aragteen waxay labada xisbiya kale hawada isu marinayaan. Waxaad moodaa in arrintooda ay ka marayso wax walba ku hadal si lagu doorto, say anything to get elected waxay yidhahdaan gaaladu, wax walba ku hadal si lagu doorto. Waxaan idiin dardaarmayaa idinka iyo taageerayaasha labada xisbiya kaleba inaynu ilaalino nabadgelyada. Somaliland maanta waxay haysato waxa ugu qaalisan waa nabadgelyada. Wax kastoo kale, ictiraaf la'aan, faqri, shaqo la'aan baahday, musuq maasuq iyo eex, waxaasoo dhanoo jira, haddana waa nool lahay, waynu soconnaa, noloshu way socotaa. Laakiin nabadgelyo darro hal maalin looma adkaysan karo, hal maalin. Labada xisbiya kale say wax ku wadaan, haddii sidaa lagu gaadho loogu tago maalinta doorashada codbixinta 13-ka November, dee runtii ma saadaalin karno waxa dhici kara. Nabadgelyada ilaaliya, dhaqankaa wanaagsan ee hufan aynu ku soconno, insha Allahu tacala baynu ku gaaraynaa maalinta doorashada. Maalintaana waxaa muhiima qof kasta oo inaga mid inuu codeeyo. Qofkii taageersan xisbiga UCID, ku qanacsan manhajkiisa, idinka waan arkay waad ku qanacsantihiin, laakiin cid waxaan la hadlayaa mujtamac Somaliland kale, in aynu maskaxdeennu ay korto oo aan laynoogu sheekayn xisbi hebel soo bixi maayo, yaan loo codayn, codka yaan la khasaarin. Cod khasaarihii ma jiro, cod khasaarihii ma jiro. Every vote counts. Cod kastaa macnuu leeyahay, waxbuu tarayaa, cid buu quweynayaa, soo saaraya, cid buu reebayaa. Codeeya. Waxaad la socotaan in labadii xisbiya kale waxay ku mahadsan yihiin inay nagaga daydeen dhaqankii wanaagsanaa aanu bilownay oo ahaa sadaqada. Waxaan rajaynayaa ololaha nabadgelyada, ololahan hufan ee bilaa qabyaalada ee nabadgelyada ee midnimada Somaliland ku suntan tahayna, taana inay nagaga daydaan baanu rajaynayna wixii hadda u hadhay, maalmaha u hadhay. Walaalayaa, nabadgelyada aanu ilaalino, midkaasaan ku dardaarmaya. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa shayga ugu qaalisan ee maanta laga raadinayo gobolkan aynu ku nool nahay ee laga la'yahay, oo hadduu faraha ka baxo meel fog laga raadinayo oo wakhti dheer ay qaadanayso si loo helaa. Marka ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala.
Somali News, Hargeysa.